Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ayuha almuslimuun, dadka muslimiinta dhammaantood ee Soomaaliyeed iyo keyrkoodaba, waxaa inoo soo socdo muctamarkii sanadlaha ahaa masjidka Abubakr Sidiiq iyo masaajidda kale ay qaban jireen bisha November 24-keeda. Muctamarkaa oo wax badan oo cilmiga laga faa'iideystay, dadka muslimiinta ahna way garanayaan intii ka qayb gashay iyo intii xaadiri jirtay iyo intii wax ka qaban jirtay, intaba way garanayaan.
Walaalaha ku nool stateka Minnesota cumuuman, Minneapolis, St Paul, magaalooyinka ku dhegan ilaa gobollada kaloo Maraykankaba, waxaan idin xasuusinayaa mu'tamarkeenna weyn ee sanawiga ah ee calaamadda u ah isu imaanshaha dadka muslimiinta gobolkan degan ee soo socda bisha November, maalmaha Thanksgiving ka dhacaya 24-ka, 25-ka iyo 26-ka.
Waxaa jira, walaalayaal, masaa'il aada u badan oo inaynu ka niqaashno aynu u baahan nahay, oo danteenna ay ku jirto, oo aynu u baahan nahay inaynu ummaddeena ka tawjiihino, aynu maaragtay maslaxadda ku jirto aynu isla aragno. Kulankaana wuxuu inoo sahlayaa inaynu la kulanno cadad aad iyo aad u fara badan oo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ah, oo maaragtay diintana ku takhasusay, maadigana yaqaana, oo markaas maaragtay aad ka faa'iidaysan karto fikrado badan iyo xigmado badan oo markan hadda kaa maqan.
Waxaan markaa ugu baaqaynaa muslimiinta guud ahaan in mu'tamarka shirweynaha diiniga laga soo qayb galo, laga faa'iidaysto, scheduleka iyo jadwalka lagu sii darsado, ee qofku kusii xisaabtamo, reerka, caruurta iyo saaxiibada, dadkoo dhan lagu marti qaado, la keeno. Waad ogtihiin, wax badan baa laga faa'iidaysanayaa, cilmi baa laga baranayaa, arrimaha dhallinyarada lagu qaadaa dhigayaa oo wax badan lagaga hadlaya xagga tarbiyada, xagga arrimaha qoyska iyo muxuu ahaa sidii khilaafaadka loo xallin lahaa, arrimo fara badan xagga akhlaaqda iyo tarbiyada iyo dhaqanka wanaagsan, sidii qurbaha loogu noolaan lahaa, islaamku sida nabadda uu ugu sacyiyey ee uu ugu dadaalay bini aadamka iyo dadku inay nabad ku noolaadaan.
Muctamarka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Islaamka isagaa nabadii ah, Alislaamu huwa asalaam. Waa mawduuc runtii aada iyo aad xilligan u baahan in dadka ay wax ka fahmaan sida islaamka uu nabadda u yahay, iyo duruus fara badan oo islaamka la xiriirto, sida cadaaladda islaamka, islaamka soo adduunka nabad oga dhigay, waxaasoo dhan baa laga hadli doonaa. Marka waa 4 beri oo mukathaf ah oo yacni culum fara badan iyo culamo kala gedisan oo aada u fara badan ay ka qayb galayaan.
Kulamadu iyo isu imaatinku kala qiimo badan. Waxaa ugu qiimo badan kulanka la isugu yimaado diin iyo Ilaahay dartii iyo in khayrka la isu kaalmaysto. Waxaan aada ugu faraxsanahay isla markaana aan soo dhoweynayaa kulan diineedkii sanadlaha ahaa ee 16aad ee ka dhici jiray waqooyiga America. Baan runtii aada ugu faraxsanahay soona dhoweynaya. Waxaan jecelahay markaa inaan jaaniskan ka faa'iidaysto oo walaalahay maqlaaya, rag iyo haweenba, inaan ugu baaqo in khayrka faafintiisa qayb ay ka noqdaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi: ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayr maqaaliqa lishar. Waxaa jira dad khayrka furayaal u ah, xumahana xidhniin iyo qufulla u ah. Qof kasta oo imaqlaaya oo rag iyo haween ah, waxaan ugu baaqayaa khayrka inuu ka faa'iidaysto, islamarkaana inaad sii gudbiso, inaad noqoto furayaasha khayrka, waxa weeye sharkana xidhaaya, khayrkana faafinaya.
Walaalayaal, annagoo ka dab qaadanayna xadiidka nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhi: man dalla calaa khayrin falahu mithla ajri faacilihi, addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayrka dadka tusiya oo dadka ugu yeera, qofka sameeyey buu la mid yahay. Annagoo ka maaragtay dab qaadanayna xadiidka nabiga caleyh salatu salaam uu yidhi: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an. Qofkii wax wanaagsan oo yacni faa'iido leh ummadda tusiya, ciddii kaga dayata oo dhan ajarkoodoo kale Ilaahay siiya, isagoo aan isagana laga nuqsaaminaynin kii Ilaahay uu siiyey.
Wuxuu nabigu lehy sal allah alay slam: ma ijtamaca qowm fii beyti min buyuuti illahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Hadday qolo meel ku kulmaan, guri guryaha Ilaahay ka mid a, ayagoo kitaabka Ilaahay akhrinayo, isu meerinaya. Fiiri meesha waxaa la isugu imaanayo, Kitaabkii Ilaahay, sunnadii Nebiga sal Allah alay wasalam, Qur'aankii yaa la isxasuusinayaa oo la isbarayaa oo la isku boorinayaa. Waxaa ku soo degta dadka xasilooni, waxaa iyagoo dhan hareereysa oo koobta naxariis Ilaahay, waxaa iyaga dhan hareereysa oo baalasheeda huweysa malaa'ig. Ilaahayna wuu ku faantamaa dadkaas oo kuwa agtiisa ah buu xasuusiyaa, buu ugu faanaa.
Marka waxaan aad iyo aad iyo aad u dhiirigelinaynaa in mu'tamarka laga soo qayb galo. Luqaad kala duwan buu ku baxayaa, sida af Soomaaliga, Carabiga, Ingiliishka. Qof walbana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mowduucii uu rabay iyo wixii uu rabay inuu wax ka heli doono haddii Alla yidhaahdo. Waad ogtihiin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Jid la qaado, walaalayaal, waxaa ugu fiican jidka cilmiga lagu baranayo. Jidka cilmiga lagu baranayana waa jidkii jannada weeye. Qofku inta meelaha waxbarashada uu joogo, gaar ahaan cilmiga sharcigaa, khayr baa u soconaya, malaa'ig baa soo xaadiraysa, ajir buu ka helayaa, ilmihii iyo reerkii iyo dadkii bay vacation u noqonaysaa, dad badan oo waqti hore ugu dambeysay buu arkayaa, masaa'il fara badan oo qofka ku cusub oo laga yaabo inuunan aqoon u lahayn buu faa'iidaysanayaa. Marka waa 3 maalmood oo runtii fursad qaali oo ah guud ahaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka ku nool stateka Minnesota iyo hareerihiisa. Culimo kala duwan oo muxuu ahaa luqaad kala duwan iyo mowduucyo kala duwan ka hadlaya baa iman doona insha Allahu tacaala. Marka aan ka faa'iidaysana fursadda qaaliga oo soconaysa Jumco, Sabti iyo Axad ee bisha November dhowr iyo labaatankeeda haddii Ilaha yidhaahdo. Qof walbana ha isku dayo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo saaxiibadii inuu soo invite gareeyo, soo marti qaado. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala si wanaagsan in loo soo xaadiro. Qofkii khayrka fidintiisa ka qayb qaatana ajirkiisa ayuu isaguna leeyahay. Marka waxaa inoo ballana biidni Illahi tacaala mu'tamarka inaan camiro, inaan ka soo qayb gallo, inaan gacan ka geysano insha Allahu tacaala, kana wada faa'iidaysano dhammaanteen.
Waxaa ku jirta muxaadarooyin raqaa'iq ah oo isxasuusin ah oo wacdi ah oo jannada iyo naarta qalbigeenna qoynaysa. Waxaa ku jira kuwo ku saabsan xalka familada iyo qoysaska iyo ganacsiga iyo mashaakisha noloshana haysto. Waxaa ku jiri doonta tarbiyada caruurta. Qof walba meesha uu rabo in dhibaato ka haysto xal uu u raadinayo muxaadaro ah buu ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku jiri doona bandhiggii Qur'aanka iyo qalinjabintii dugsiyada Qur'aanka ee MDA da iyo macadka macaahidda ka furan magaaladan, sida macadka Abubakar Sadiiq iyo macaahidda lamidka aba. Waxaa ku jiri doona tartan Qur'aan oo musaabaqo weyn oo caalami ah baa ku jiri doonta. Waxaa qof walba oo nagamida laga codsanaya inuusan ka maqnaanin fursadaas qaaliga ah, 3 beri oo sifayn nafteenna ah, oo xasuusin nafteenna ah, oo muraajaco ah, oo sahay qaadasho ah, oo sanadkii marna soo marta. Ballanteennu marka waxa weye inaan isugu nimaadno mu'tamarka weynanka badan ee ah mu'tamarkii 16aad ee ka dhici doona maalinta Khamiista masaajidka Abubakar Sidiiq, maalinta Jumcada iyo Sabtidana Convention Centerku ka dhici doonaa, maalinta Axadda ana masaajidka lagu soo celin doonaa insha Allahu tacala. Afartaa beri ka qayb qaado, ka faa'iideyso. Waxaad kaloo awoodi kartaa inaad qof walaalaha ka mid ah aad ku marti qaado oo tiraahd mu'tamarka imow, oo ajirkaaga aad heshid, kiisana aad heshid. Waxaad awoodi kartaa reerkaaga dhan inaad khayrka keentid oo iyagana ay wax faa'iidaystaan, adiguna ajir aad faa'iidaysatid. Jazaakum Allahu khayran. Gaaladu way faafiyaan diintooda, way ku dadaalaan, maal bay ku bixiyaan, waqti bay geliyaan. Inagu diinteenna aan ku faafinno inaan kelimada khayrka a faafino, isu imaanshaheennana aan xoojinno, dadka muslimiinta ana aan ijtimaaca kala qayb galno, culimadeennana aan ka faa'iidaysano.
Ka soo qaybgala mu'tamarka diiniga ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, cilmigana laga faa'iidaysanayo. Jazaakum Allahu khayr.